Anoo hal sano jira ayaa la aasaasayba. 42dii baan dhashay, iyadana 43diiba ayaa la aasaasay. Marka taa waxaad garanaysaa marka aasaaskeedii inaan anigu carruur ka ahaa. Laakiin haddee intii dambe oo aan soo gaarnay oo xorriyaddii la qaatay 60kii, oo waxay ahayd marxalado badan bay soo martay. Anigu waxaan dhihi karaa waa niman dhallinyaro ah oo 13 ah oo fakar wanaagsan isugu yimid, oo fakarkoodiina ka dhaadhiciyey Soomaaliyoo idil ka dhaadhiciyey, oo fakarkoodii uu miro dhalay oo xorriyad lagu gaaray. Waan dhihi karaa in loo mahad celiyo mar walba ayay mudan yihiin runtii.
Waa tahay. Markii xorriyaddii la qaata kadib, ka waran waxyaabihii xilligii nabadda aad Soomaaliya ku xasuusato iyo weliba sida loo weynay jiray maantoo kale?
Waa la weynayn jiray, waa la weynayn jiray. In la weyneeyana way mudan tahay runtii. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay ha ku dayato SYL, ha ku dayato.
Baaqa marka maanta dhallinyarada Soomaaliyeed u diraysa muxuu yahay, abwaane?
Maanta waxaan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay xorriyaddu waxay tahay gartaan, waa inay dowladnimo waxay tahay gartaan. Waxaad taqaanid baad difaaci kartaa. Waxaa weeye qof in la taageero qof ma aha dowladnimo, ma aha xorriyadnimo. Xorriyad waxa weeye system baa la taageeraa, nidaam baa la taageeraa. Qof haddaad taageerto, qofku waa kaa dhiman karaa, laakiin waxaa la rabaa waxaad taageeraysaa inay noqdaan system inaad taageertid. Waxaan dhallinyarada leeyahay, horta waxaad taageeraysaan waa inaad barataan, waa in shuruucda dalka u yaalla waa inaad barataan, waa in aad dalkiinna idinkaa mas'uul ka ah. Soomaaliya idinka cadadka ugu badano waa dhallinyaro, xoogga ugu badano waa dhallinyaro. Maantana sidii berigii horeo kale ma aha. Maanta dhallinyaradu waxbay barteen, aqoontii ay barteen in laga faa'iido weeye. Nimankaa laga yaabay 13ka nin ah, nin secondary ka baxay ama dugsi dhexay ka baxay taa inuuna jirinaa laga yaabaa, laakiin ay fakar wanaagsan iyo caqli wanaagsan iyo wadaniyad wanaagsan inay ku shaqeeyeen, isugu yimaadeen oo ay isticmaar idil oo hubkiisa iyo ciidankiisa iyo dhaqaalihiisa wato oo dalka ku habsaday in ay 13ka fakarkoodii looga saaro dalka.
SYL iyo taariikhdooda waxaa ka hadleen eebooyaasheeda Abwaan Saciid iyo Abwaan Cabdi oo adduunyada iiga soo horeeyey, iika adduunyadabe horteeda imaadeen.
Runtaa waay.
Oo horteydii ku soo dhaqmeen, ku soo dhaleen, ku soo dhisteen.
Runtaa waay.
Haddii oo hadal badni iyo hadal jecli loo hadlaynin, SYL taariikhdooda ayagaa jilciyey oo jeexjeexay, isku toltolay, meel saaray. Inta aan ka maqlay marka, 13 dhallinyaray ahaayeen oo qabiil ku dhisneen, jufo jufo ku dhisneen, kan waa qolo hebel ku dhisneen, abtirsi ku dhisneen, laakiin ku dhisan hadaf ah dadkooda iyo dalkooda inay ka xoroobaan isticmaarkii foosha xumaa oo dadkeenna iyo dalkeenna soo isticmaarsaday, soo gumaystay, si aan bini'aadan loola dhaqminna oo la dhaqmay ay meel naga saareen, iyagoo hadafkoodii ahaa dalkan wuxuu istaahilo ha helo, wuxuu u qalmo ha helo, hala dhigo meeshuu mudnaa hala dhigo, iyagoo hadafkooda ahaa. Khayr Allah siiyo. Waxaan raacayaa kaliya lamaaley oo yar. Dhalintii SYL qabiil kuma dhisneene, dhalintii SYL qabiil kuma dhisneene, waxaa lagu dhidbay midnimo, waxaa lagu dhidbay midnimo, waxaa lagu dhidbay midnimo.
Waa tahay abwaana, marka xasuustaada markaa soo gaartay waxyaabaha sida gaar kuu soo jiita oo SYL iyo waddanka markuu xorriyadda qaatay iyo sida loo maamuusi jiray, sida dalka magac iyo maamuus ugu lahaayeen, iyo maantoo kale adoo isku xiraya, waxyaabaha sida gaarka xasuustaada aanan marnaba uga go'in oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaa dhexli karaan ama ay kaa maqli karaan maxay tahay?
Kudayashay mudan yihiin, tallaabooyinka ay qaadeen in lagu dayday mudan yihiin oo habada laga tago, waddadii faleen in la raacay mudan yihiin.
Marka rabitaankii iyo orodkii SYL aan ku arki jiray anigoo aad u jecel baa waxaa la qaatay xornimadii waqooyi la qaatay. Xornimadii waqooyi marka la qaatay baa habeenkii dambe midii kale la qaatay. Anigu marka waxaan fakey, talow sidee baad iskugu xirtaa? Maalif ma ahayn, laakiin rabitaan baa gaarsiiyey. Markaasaan waxaan ka bilaabay: goormaan ladnaanay 60kii, lugooyadiin daysay 26kii Juun, goormaan lulanay 6dii saac, goormaan liibaanay 1da Luulyo laba midoobe. Rabitaankii baa gaarsiiyey iyo jacaylkii aan soo halgami jiray baa gaarsiiyey. Mogi maalif maan ahayn markaas.
SYL markaan ka hadlo, SYL waa maalin muuqata oo Soomaali intay jirto, wiil Soomaaliyeed intuu jiro ya astaan u ah ururkaas SYL 13kii leegada maalintooda ay xusaan, oo annagu markaan xataa dunida ka tagna, xataa jiilasha naga dambeeya xataa ay xusaan. Waa maalin taariikh ku weyn Soomaaliyeed. Waa maalmihii xorriyadda keenay, dadkii xorriyadda keenay waa 13kii leegada. Marka lama soo koobi karo taariikhdoodii. Saciid Harawi, Cabdullahi iyo hadda iga sii waaweynaa iyo Maka Xaaji Banaadir iga waaweynaa ayaa hadda macnaha ku nunucsaday oo taariikhdoodii. Laakiin waxaan ogahay in macnaha wiil Soomaaliyeedba ama qof kastoo Soomaaliyeed in niyaddiisa ay ku dheehan tahay maalintaas, ay ku weyn tahay oo xorriyadda Soomaaliyeeda. 13kaasna 13 isdhaarsaday ahaayeen. Dee hadda ma oran karo waa la heli karaa 13kaas oo kale ayaa Soomaaliya ka soo bixi doona, xataa isma lihi ani, sababtoo waagaasi waa Soomaalo oo idil isku duubneed ahayd, oon qabiil lahayn, oo qabiilkooda ahaa macnaha leegada ahaa waay, qabiilkooda leegadaas ahaa. Ilaahay ayagana jannadii ha ka waraabiyo, dad muwaadiniin ahayn.
Sugaanta oo maanta oo kale loo sameeyey maxaa inooga sheegi kartaa?
Ma la soo koobi karo sugaan badan, sugaamo waan la soo koobi karan waay yaa oo hadda tii Saciid Harawi oo tirinayo kale, yaa ayuhal Soomaaliyuun, yaa ayuhal, oo kelmad carabiyeed berigaas dadku carabiga saas uma aqoon, haddana waa la qaadi jiray, waa lagu luqeyn jiray. Yaa leegada heesa badanaa loo tiriyey. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay maalintaas oo kale lama heli karo. Dhalinyarada hadda maanta joogta boqolkiiba adiga 50 waa laga yaabaa macnaha inay gaarsiiyaan dhalinyarada siday ahaayeen, laakiin 100% ma gaarsiin karaan, waayo wadankii qabiil baa kala burburshay. Dadkii qabyaalad buu cunug hadda dhasha ma soo marin macnaha wadan oo markii iyadoo wadanku dhisan yahay sooma marin. Markii hadda laga soo qaado 90kii wixii ka dambeeyey, yaa cunugii dhashay 90kii hadda meequu jiraa maanta? 31 uu jiraa. Maba ogaba macnaha waxay xorriyad tahay, waxay waxtaa ma yaqaanba in la isdilo, in qabiil ah. Marka Ilaahay qabiilka naga saaro oo Ilaahay ha noo celiyo macnaha SYL sidaan ahayn. Ilaahay ha noo celiyo midnimadii Soomaaliyeed siday ahayd, midnimadii Soomaaliyeed, isku duubnidii Ilaahay ha noo celiyo.
Mahadsantahay.
Ciidana.